Dee madaxweynuhuma wuxuu leeyey sicir bararkii baan idinku kiciyo halkaasay ku jaango'an tahay oo waan ku fariisiiyey, mise wuxuuna leeyahay waan ka saaray? Qaabkuuga saaray ha noo caddeeyo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maalintii shalay tole ka horjeediyey labada gole qaran ee Somaliland.
Khudbadda dastuuriga ahayd ee shalay madaxweynuhu jeediyey runtii waxay ahayd khudbad aad iyo aad u fiican oo hufan oo si fiican u soo diyaariyey, waana soo dhaweynaa, dadkuna si weyn buu u soo dhaweeyey. Marka waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan, waana ku hambalyaynayaa madaxweynaha. Waxaan se leeyahay dee mashaariicda badan ee aad ka dhawaajisay, dee wixii fulayna way fuleen, wixii aan fulinna dee madaxweynaha waxaan leenahay waa lagaaga fadhiyaa ee fuliyo arrintaa dhammaystir.
Waxa weeye anigu waxaan u arkaa khudbaddaasu waxa weeye mid waxa weeye madmadow fara badan uu ku jiro ayaan u arkaa, waana sababaynaya. Wixii ummaddan ka dhexeeyey nolosha ijtimaaciga waa shan qodoboo nabadgelyadaa yaree ayuun baanu ka haynaa, wax kale kama hayno. Madaxweynuhu wuxuu yidhi sicir bararkii waa halkii ugu hoosaysay maraysa. Waaye markay halkii ugu hoosaysa marayso, barmiilka foostada shidaalkii waa $200, koobka shaahina waa 2000, xabadda roodhidiina waa 1000 shilin, baska waxaanu ku raacnaa 2500. Markay 2500 tahay, dee madaxweynuhuma wuxuu leeyey sicir bararkii baan idinku kiciyo halkaasay ku jaango'an tahay oo waan ku fariisiiyey, mise wuxuuna leeyahay waan ka saaray? Qaabkuuga saaray ha noo caddeeyo.
Horta annagu madaxweynaha isagaa dalka ka madaxweynaha ee waxaanu kaala hadlaynaa lexjeclada dalka. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sixir bararka aad tidhi waa jaban yahay, taa kugulama ogolin baanu ku leenahay madaxweyne. Sixir bararka waxaanu ku leenahay dhulka ha la dhigo. Midna labaadna waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, doorashooyinka aad tidhi wakhtigoodii baa lagu qabanaya, dee nin baa la yidhi magacaayoo looga buudha waxa la yidhi lagaaga fadhiyay. Madaxweyne, 13-ka Sebtembar ummadda u qaba danta ummadda markaanu ka hadlayno, 13-ka Noofembar doorashada ummadda u qaba baanu leenahay. Meeshana dalka uu ka dhintayna waa guurtide. Waxaanu leenahay anigu waxaaban odhan lahaa dadka waxa kala hagayaa guurtiday ahayde, war agoomahan iyo dadkan meesha fadhiya waayeelkaa ha la nasiiyo, doorashada guurtida ha la qabto, wakhtigeeda ha lagu qabto. Xisbiyadana waxaanu leenahay madaxweyne, waa haddii aad tidhi waa la furaya, doorashada madaxweynaha ka horreeya oo waa la qabanaya, xisbiyadana waa la furayaa.
Khudbaddii anigu waan dhegaysanayey, dabaya dacal waan dhegaystay. Markaan isu eega khudbaddii shalay uu madaxweynuhu mariyey iyo khudbadihiisii hore isuma dhowa. Aad iyo aad baan tii shalay anigu taageeraya. Khudbad nadiifa oo wanaagsan oo madaxweynuhu ka fiirsaday oo shaxaysan oo aad yaabaysa bay ahayd.
Khudbad wanaagsan fekerkayga ayaan u arkayaa, waayo nin ka wanaagsan ba lama arag madaxweynahan. Intii uu Maraykanka tegey dadka waa loo soo jeestay, waad aragtaa suuqii Waaheen lacagta ku socotaa. Madaxweyne, waxbaad qabatay, waana ku hambalyaynaynaa, wax dhaliilana ma jiraan. Nimanka kula sharaxanay hadday ku dhaliilaan dee waa kursigay doonayaan, laakiin annagu shacab baanu nahayoo ciddiinna xukumaysaba diyaar baanu nahay.
Madaxweyne wuxuu yidhi baalaxooftada, baasha baalaxooftada la yidhaahdo ha la joojiyo. Madaxweyne waxaan xusuusinayaa markii uu mucaaradka ahaa ee madaxweyne Siilaanyo ka doonayey kursiga ka ruxruxanayey, markaa cidi kama baalaxoofto badnayn inuu baalaxooftadaa cid ku sheego dee may habboonayn, waayo ninkii laga bartayba waa isaga. Qodobka saddexaad aan doonaya inaan taabto waxa weeyaan madaxweynuhu ka dhawaajiyey waxa weeyaan wuxuu yidhi ciddii laga badiyaa boodhka faraha ka tumato waxa weeyaan ha aqbasho. Madaxweyne, 17-kii 2017-kii 13-kii Noofembar waxaa kula tartamay xisbiya mucaarada baa kula tartamay, waa laga badiyey, si sharaf leh bay u haniyeeyeen, waana aqbaleen. Cid ku qasabtay iyo waxa weeyaan cid waxa weeyaan kaa hortoona ma jirto. Inaad taa ilowday baan u malaynayaa. Waxaan kaloo ku xusuusinayaa haddaana doorasho aad adigu diyaar u tahay, 13-ka Noofembar xisbiyada mucaaradka bannaankay kuu joogaan, way kula tartamayaan. Waxaad haysto inaad boodhka dabadaadu ka tumatid iyo inay iyagu ka tuntaan almiidaan waasac.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.